Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daahfuray dugsiga tababarada ciidamada daraawiishta Galmudug ee deegaanka Indhaqaris oo dhaca duleedka deegaanka Docol, kaas oo tababar uga furmay dufcaddii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug. Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay la wareegaysay gaadiid dagaal iyo maleeshiyaadkii saarnaa ayaa maalmo ka hor ku xaraysay xeradan gaadiidkii iyo maleeshiyaad gaaraya 350 askari. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey qorshaha ciidamadan loo soo xareeyey iyo hiigsiga dowlad goboleedka Galmudug ay ka leedahay.
Madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa dugsiga tababarka Indhaqaris. Ciidamadanna ay noqon doonaan ciidamada daraawiishta, gundhiga iyo bilowga ciidanka daraawiishta Galmudug. Xeradaanna ay noqon doonto xeradii koowaad, dugsigii koowaad oo tababar oo la furo, oo ay jiri doonaan dugsiyo kale oo gobolka iyo Galgaduud, gobolka Galgaduud iyo laga furi doono. Oo Galmudug dadyaw badan ayay ka kooban tahay, dadkaasina kulligood hubbay wada haystaan. Ciidankani saddex ujeeddo waaweyn, saddex shaqo waaweyn buu qabanayaa. Shaqada koowaad, tababarkooda kadib iyo marka la mideeyo, shaqada koowaad waxay tahay inay xuduudaha Galmudug ammaankooda inay sugaan, soohdimaha iyo xuduudaha dowladaha aan la leenahay kale. Nambarka labaad waxay tahay in dhul badan oo Galmudug ka mid ah oo la haysto oo niman cadow oo argagixisa ay haystaan in laga xoreeyaahi inay waajib ku tahay dowladda Galmudug iyo ciidankeedaba. Shaqada labaadna waa taas. Shaqada saddexaad waxaa weeye isku dhacyo beeleed iyo xoolo la kala dhaco iyo gudaha internalka ayaa iyaduna jirta, ciidanka loo diri doono oo beelaha kala dhex geli doona. Hadda shaqadaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyayaashoodii nala socdaan iyo ciidamada kale halkan ku sugan baa qabta. Ciidankani marka wuxuu heegan u yahay oo isku soo qancinnay, waxay u hoggaansameen baaqii ahaa madaxweynaha ahaa ciidamada in la xareeyo, baaqii aan wakiilka u ahayn dowladda Galmudug oo ahayd ciidamada Galmudug inaan dhisno, daraawiishtooda la dhiso, booliiskooda la dhiso, ayay bilow u yihiin. Nasiib wanaag weeye marka, waana taariikh maanta ay dul taagan tahay Galmudug. Waxaa la arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah oo ciidamadoo dhan ay midoobeen in la yidhaahdo maalin hebel unug meeshii laga soo unkay iyo dadkii lagu unkay baan ahayn annagu. Gaadiidkan iyo kuwo kale oo maaragtay dayactiro iyo ku jirana waa gaadiidkii ciidankani ay wateen, waa gaadiid culus. Galmudug wuxuu ka anfacayaa wax badan, waxay u baahan yihiin daryeel badan gaadiidkani.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daahfuray dugsigan iyo tababarka ciidamada ayaa sheegay in ciidankan uu tababarka u furayo ay yihiin ururkii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug oo qayb ka noqon doona ilaalinta iyo xasiloonida amniga deegaanada Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in ciidamadan iyo gaadiidkan ay heli doonaan daryeel buuxa, wuxuuna kula dardaarmay ciidamadan in ay si wanaagsan tababarka ugu diyaargaroobaan iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug ee ay haystaan kooxaha nabadiidka ah.
Kadib waxaan ka mahad celinaynaa inaad u soo hoggaansanteen, tixgeliseen awaamiirtii iyo amaradii ka soo baxay dowladda Galmudug, ku timaadeen xerada tababarka Indhaqaris. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa mas-uuliyad idin saaran, inay idin saaran tahay garateen, ku mahadsan tihiin inaad garateen. Intaas kadib, sida wasiirka amnigu u xusay, Galmudugta cusub waa Galmudug siyaasad ka midaysan, dhaqaale ka midaysan, bulsho ka midaysan. Sida waxa keliya ee u dhiman ay yihiin midaynta ciidamada reer Galmudug meelay joogaan. Taas maanta bilow ka tihiin, saldhiggeedii koobaad tihiin, mahaddeeda gaarkana waa leedihin. Cusub maanta waddada ay cagta saartay, hirgelinteeda, taabagelinteeda, ilaalinteeda waxaa halbowle u ah, matiir dhexaad u ah Ciidamada reer Galmudug, ciidanka daraawiishta ay maanta bilowga ka tihiin iyo booliiska la dhisi doono. Ujeeddada tababarka waxay tahay ujeeddadiisu in la dhiso ciidan daraawiish Galmudug tababaran, tayaysan, guta waajibaadkii daraawiishta looga baahnaa Galmudug. Waajibaadka saaran dowladda Galmudug: dowladda Galmudug waxaa saaran inay ciidamada dar yeesho, hubkooda, noloshooda, mushaaraadkooda, xuquuqdooda ay bixiso markay tababarka soo dhammaystaan, si ay u noqdaan ciidan iyo dowlad sidii dowladnimada ahayd soo hela, ciidankuna xaquuqdooda ka helaan, waana helayaan insha Allahu tacaala. Iyo xuquuqda markii la helo kadib inay dowladdu jahayso si ay u gutaan waajibaadkoodii oo dhammaystiran. Waajibaadka ciidamada saaran waa inay tababarkii qaataan, waa inay u hoggaansamaan amarada iyo awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda amniga, waa inay noqdaan ciidan ku dhowrsan oo ku eg amarada iyo kala dambaynta.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.